Aqalka Cad ee Maraykanka oo saamayn ku leh Geeska Afrika, gaar ahaanna dagaalada ka socda Itoobiya, kana walwarsan marka la eego sida ay xaaladdu uga ballaaratay sidii la filayey, ayaa mar kale ergeygiisa gaarka ah ee Jeffrey David Feltman, oo bishii Abriil Joe Biden u magacaabay xaaladda Geeska Afrika oo aysan Soomaaliya ku jirin, u diray Addis Ababa, Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta. Si gaarana waxa uu sidaa farriin laba dhinac lah oo la kala dooransiinayo Itoobiyaanka ayay durba leeyihiin dadka faallaynaya xaaladda ay ku sugan tahay Itoobiya: inay noqdaan dal burburay oo malaayiin qaxootiya ku sii daaya waddamada gobolka kala qoqoban, iyo inay aqbalaan danta Maraykanka oo ay faraha kala baxaan xiriirada waddamada bariga oo ay u horreeyaan Shiinaha oo balaayiin dollar ku leh Itoobiya iyo Ruushka oo bilow ah hadda, ayaa ah waxyaabaha waaweyn ee labada farriimood. Feltman waa lugtiisii labaad ee uu ku tegaya Addis Ababa 3 bilood gudahood markii la magacaabay, laakiin wuxuu muusanayaa dheecaanka ka imaanaya jacayl-la'aanta Abiy Axmed oo aan la dhacsanayn aragtida Maraykanka ee hadda. 9 maalmood ayuu safarkiisa wadayaa oo uu maalmo ka hor soo bilaabay. Laakiin doc kale, Samantha Jen Power waxa ay ku hungowday maalmo ka hor inay la kulanto Abiy Axmed. Miss Power waa xubin sare oo wakiil toosa ka ahayd Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, ahna madaxa gargaarka Maraykanka ee loo yaqaana USAID. Abiy maalmahaasi waxa uu iska aaday saldhig military oo ku yaalla waqooyi bari Itoobiya, halkaasoo uu dagaal ka hagayey, sida ay tebinayeen warbaahinta reer galbeedka. Quursi siyaasadeed ayaa loo fasiray tallaabada Abiy Axmed, laakiin hadalhayeen u hadlay Itoobiya wuxuu sheegay in Samantha Power ay sii ogeyd in Abiy aysan isarki doonin. Sida ay dhinacyada Addis Ababa ula dhaqmeen diblomaasiyiinta uga imaanaya Maraykanka, waxaa loo fasirayaa inay labada dhinac aysan hadda ka dhaxaynin wax xagga diblomaasiyadda ah, qolo kastana ay go'aansatay inay isdhaafiso qolada kale. Waxaa midhaha ka soo baxaya arrimaha laga dareemayaa furimaha dagaalada ee u dhexeeya ciidanka Itoobiya iyo TPLF oo naawilaysa inay dib u qabsadaan xukunka Addis Ababa. Khubarada darsaya arrimaha Itoobiya waxa ay rumaysan yihiin in Maraykanku ay hadda garowsadeen khatar weyn oo ka soo wajahan Itoobiya, ayna khasab ku tahay inay raadiyaan waddo kastoo ay u heli karaan in xaaladda wax laga beddelo. Laakiin hadda ma muuqato, ayaa la leeyahay, dhinaca kale jid aan ahayn in qole xoog badato oo ay la wareegto talada Itoobiya, maadaama Abiy Axmed iyo saaxiibbadiisu hadda aysan oggolayn inay wadahadal la galaan TPLF. Feltman iyo Abiy waxaa loo arkaa inay saaxiib ahaayeen maalmo ka hor intii aan loo magacaabin wakiilka Maraykanka ee arrinta Geeska Afrika, si gaara Itoobiya. Waxaa hadda farriinta uu sidaa laga dhex akhrin doonaa inay mar kale damac ka sii leeyihiin Maraykanku Abiy iyo in kale. Kornel Abiy ayaa beeldareeyey fursado badan oo ku wajahan inuu la kasbada Aqalka Cad. Waxa uu ka doorbiday inuu xiriir la sameeyo Moscow iyo Beijing oo labaduba aan awood buuxda ku kordhin karin si deg dega wakhtigan, maadaama baahi weyn uu qabo taageero diblomaasiyeed iyo mid dhaqaalaha oo ku sii hayn karta kursiga Arat Kilo ama Kilometer 4 ee Addis Ababa. Ila amni oo gobolka ah ayaa rumaysan in Maraykanka oo eeganaya danahooda gobolka ay go'aansadeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed bin Sayidka Imaaraadka Carabta ay daraf uga dhigaan xiisadda, maadaama Feltman uu tegaya magaalooyinka Jabuuti iyo Dubai. Xidhiir wanaagsan ayaa ka dhexeeya Imaaraadka iyo Abiy Axmed, waana waddo kale oo ay Maraykanku xal ugu raadin karta damaceeda. Maraykanka ayaa doonaya in TPLF wadahadal lala galo loona oggolaado dhammaan waxyaabaha ay doonayso. Waxay ku cadaadin doonaan Imaaraadku inay noqdaan xambaarayaasha fikradaha Washington, laakiin TPLF ma jecla amiirada Abu Dhabi, maadaama ay rumaysan yihiin dharbaaxooyinkii ku dhacay bishii Nofembar ee sannadkii hore qaybta ugu badan ay lahaayeen dhankooda oo duulimaadyada diyaaradeed duulinayay, naafeeyeenna awooddii iyo xubno muhiim ah oo ay ku waayeen duqaymaha TPLF. Sida ay qortay warbaahinta Maraykanka, qaar ka mid a xubnaha sirdoonka Maraykanka ayaa u gudbiyey Aqalka Cad in daruur weyn oo madow gobolka oo dhanna dhinac kale u rogi doonta ay ka soo wajahan tahay dagaalada Itoobiya, oo daqiiqad kasta isku rogi karo kuwo sokeeyo oo midhaha ka imaan doona ay saamayn xooggan ku yeelan doonaan dhammaan waddamada Bariga Afrika oo dhan. Iskudayga Maraykanka ee ka dhuumashada dhabta taalla Itoobiya, faragelintiisa xaaladaha uga dartay, amardiidada Abiy Axmedka Itoobiya iyo marxaladaha isku wareegsan ee gobolka ayaa su'aal weyn dul saaray mustaqbalka 120 milyan oo qof in ka badan oo Itoobiyaan ah, kuwaasoo hadda dhexda u taagan hubanti la'aan xagga mustaqbalka ah.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga, asxaabtay iyo waalidkayga.
Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.